Haddii xusbiya jiraan, marba midunba talada haya. Maalintii ina Riyaale talada hayay, qolyihii mucaaridkaaya ugu adkaabaanu ahayn. Dowlaha iyo madaxweynehe Laascaanood baa lagu weeraray. Isla galabtii baanu shirnay, habeenkii baanu shirnay, waa la waayey. Goor dambe waxaanu ogaanay inuu Caynabo kusoo dhow yahay. Go-aan waxaan qaadanay xusbiyadii mucaaridka ahaa, qoladii Asad iyo qoladii inta Kulmiyaha hogaaminaysay, Axmed Siilaanyo ugu tagno. Waxaanu ku nidhi, dee adaa ka odaya, shaabadda u dambaysa ku dhufo. Waxaa loo tegay madaxweyne ku-xigeenka, anaa lay diray. Subaxdii salaadiiba xafiiskiisa iguumi. Waar abti, maxaa meesha ku keen? Abti, adaan laysoo kaa diray, waa maxay arrintaasi? Waa tii dhacday. Dabadeedna ururadii waxaanu go-aansanay, shidaal kaama rabno, lacagna kaama rabno, dee amar baanu rabnaa, madaxweynihii inaad la hadasho oo aad amar ka keento inaanu guddigayo wada baxno, Caynabo ugu tagno, isna Caynabo nagu sugo, halkaana lagu tashado. Anigoo la fadhiya buu la hadlay. Wuxuu yidhi, way mahadsan yihin, arrintaana waan ku hambalyanayaa, laakiin qoladii Ceerigaabaan la ballamayo, waxaan waan idiin imanayaaye, foodaan gelinayaayoo marka aan Ceerigaaban la hadlo waan soo dhaqaajinaya. Markuu isa soo taagayna shirkiibuu noogu qabtay. Arrintii markii laga dooday, hawshii la waday, qoladii Udubaa noogu liidatayo. Wuxuu yidhi, war naga aamusa, waxba kala garanaysaan, ayaga idin dhaamee. Daahir Riyaalada mucaarid baanu anagu ku hayn, inaan bedelaan doonaynay, laakiin maanaan aqbalaynin in nin kale Daahir Riyaale far saaro. Wadan wuxuu maanta ugu jecelaya ina bixiyo wixii la socda dhulkaa la go-ay. Dee qaranimo ma aha. Fanaaniintani waxay odhan jirtay, heed mooye habaarba looma dhinto, oo Ilaahayda ka aqbali maayo. Laakiin waxaan u idiin sheegayaa xusbiyada maanta jooga inaanay meel wada socon. Heshiiska Etoobiya waxaa diidan xusbiga Wadani. Faysal Cali Waraabe wuu ogol yahay, ciidanka difaaca qarankana wuu ogol yahay, in dowladda jirtana wuu ogol yahay. Inta dhowta ciidanka qarankuu yimi, anigu ii yimi, wuxuu ihi waan tegaya. Guddoomiyaha xusbiga UCID wuu imanayaa, aagaga ciidankuu imanaya, waad soo dhoweynaysaan, securitygiisa iyo arrintiisana waad ilaalinaysaan. Inta uu aaga dagaalka ku jirana waxaad siinaysaa security gaara. Shan gaariyo tignikaa baa la daba dhigay intuu socday. Xaq buu leeyahay, maha midaanu ku beerlaxawsanayno. Waayeelkiina halkan fadhiya, aagagana aada iyo aadka maxaanku dhahday qeybta weyn uga qaata. Waan mahadnaqaynaa odayaasheenna, cuqaasheenna, gaar ahaan cuqaasha. Arrinkaa goobaha way ka warhayaan, si mugle oo miisaan labay u jeegaan. Waa raggiina kale reer magaalka aan cuqaasha ahayne meelahan joogo, dee cuqaasha hawshaasay nagu hayaan, ha laga warhayo taakulayntooda, ha laga warhayo meeljoogooda, ha laga warhayo la shaqayntooda, ha laga warhayo. Xaaladda adagee maanta joogaa hal shay baa kaga bixi karaysa, waa midnimo.